Anoo magaca Ibrahim Xasan Ibrahim Tulman oo ku qeyb galay wariyaalka tababarka 8 maalmood ka socday magaalada Baydhabo, gaar ahaan Hotel Haldoor. Tababarkaasi waliba usaxaay ama diiradda laga saaray tababar muhiimada isu leeyahay, waana ko qaas usaxaay tababaradii kalena nooyaja isku shal duwanaa. Waliba laga fiiriyay arrimo ilmo nafsiga iyo arrimo kale xasaaradaha oo laha gudbiyo waa wariyaaga marka iska sugan goobo qaar, sida meelo qaraxa ku dhiyaw iyo walyaabo kale, shilalka meelo ku dhiyaay markii la kulmaw iyo meelo kale, walyaabo kale badan oo qoseeya arrimo ilmo nafsiga oo inta badan diiradda laga saaray sidii xal lan kala iyo sidii tabii lahay. Waliba kaloo jira iyo wariyaha marka isu ka sugan goobo fiida hore ee dagaalka ee ciidamada iyo ka jiraan markii aad la kulanta ama wal oo adag come across amase aad la kulanto oo kiilanagadan wal cajiibe iyo hababka adan ka dhaqman lahayti iyo diiradda laga saaray wal oo laha koobo korme ee wal hal maalin mase 2 daqiiqo qofka ka koobo korme walaa 8 ber inta laga qaadaday hiraabsanan gal oo casharo macalimiin oo khibradiyo leh ilmo nafsiga iyo kuwo kale ilmo saxaafadeed oo qabiirka iyona tababarka biyaayeen. Maxay tababar discussion hay aqoon las wadaarsaday macalinka shaleys inuusa aqoonta naftiis aqoonta waliba isugu qaadaday ha ku qaybgalyaalka naftiyo aqoon dheeri ay lagu qaadaday, discussion lagu sameeyey walaa weli ka habboonyiin yala dhakaay. Marka ma ero korne tababarka inka fayl lahay yaa ero korra markii Baydhabo la qobada kan markii la fiiriyay, maadaama uu quseeya arrimo oo eed xasaasiyan ee oo nafta wariyaaga ee dhibaatooyinka deeri korta sidiisa naftiisan ku badbaadin lahay, arrimo oo bulshada wala dhabow meelo bulsho araga inuusan ka degdegan lahayna. Marka inta badan dadka ee mixnada saxaafadda ka jar wali eraana saxaafadda seef lama af lewo, markoona hoob adan meelan qaadata wala dumiyaas, markoona wala dhisaas. Marka waana arrimaha dambe ka jira inay oo arrimo oo bini'aadanimada ku baxsan marka dhiyan, oo tusaale ahaan markii kufsi la jeysada ama dil bareere qof injeysa waad aragaas arrimo ka jari oo xasaasi ah, sida lana dhaqama koro iyo weyga report laan ku saaran lahaayay iyo tusaalooyinka fayla talooyinkaada dhiibo lahayti iyo ku saabsanaya tababarka.